Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, mudane Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, ayaa maanta kormeer ku tegay garoonka kubadda koleyga ee Timacadde ee bartamaha caasimada Hargeysa, kaasi oo lagu sameynayo dibidhis. Wasiirka waxaa kormeerkaasi ku weynanaya qaar ka mid ah agaasima waaxeedyada wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland iyo gudoomiyaha xidhiirka kubadda koleyga. Waxaana ugu horreyntii halkaasi wasiirka kusoo dhaweeyey gudoomiyaha xidhiirka kubadda koleyga iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland.
Ku-xigeen garoonkii shirkadda Nasiib Real Estate ayaa intii dibadibadii u dambeysay maraysa, oo waxaan rajaynaynaa wax intaa wax harsan un qaybtii rinjiga. Waxaan insha Allah rajaynaynaa horyaalka sagaalka ciyaarood harsanaa inaan ku qabanno oo tartankii horyaalada horyaalka ee baaqday insha Allah waxaan rajaynaynaa. Waxaan kaloo aan wasiirka codsanaynaa qaybta albaabka harsan oo u baahan in la furo oo xidhitaankeeda la doonaya in layla sameeyo, wasaaradda la ciyaaruhu qayb ka qaadato. Dee sidoo kale waxaan rajaynayaa shirkaddii Real Estate oo ugu horeeya Injineer Terry iyo Maxamed Dheero, waanu aad iyo aad u mahadnaqinaa.
Mudane wasiir, waxaynu qabanaynaa oo dhowaan bilaabmi doona oo kharashkeedaan dhammaystirnay tartankii horyaalka ahaa ee u socday oo qaybtii labaad dhinayd ee 24-kii, innagoo sanadkan tartanadaynu dhammaystirana runtii dhammaantood ay wada yihiin tartanadii 24-kii baaqday. Iyagana basketka waxaanu qabanaa horyaalkoogii oo sagaal ciyaarood u hadhay oo tartankoogii iminka dhammaystiran yahay kharashkiisii iyo howlihiisii.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo oo ku dheeraaday ahamiyadda uu garoonkan u leeyahay kubadda koleyga caasimada iyo guud ahaan Somaliland.
Waxaanu saaka ku nimi wafti ka socda wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha iyo xidhiidhka kubadda basketballsha inaannu soo indhaindhayno garoonkii weynaa ee Timacadde basketballsha. Garoonka Timacadde basketballsha shirkadda Real Estate ayaa runtii wax ka beddel weyn iyo dhismaba ku samaysay. Wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu aad bay halkan uga mahad celinaysaa. Garoonka Timacaddo ka mida garoommada keliya tee basketka madiga ah ee Somaliland maanta ay leeyihiin dhalinyarta basketballsha ciyaartaa, waxaa lagu sameeyey intii muddooyinkii u dambeeyey dib u habayntii ugu casriyaysnayd oo runtii ka muuqata tarabuunka, hadday iftiiminta noqoto, hadday qaybta VIP da noqoto, hadday qolalka lagu meedhanayo musqulaha gudahaba ay noqoto. Waxaa ka muuqata runtii dib u habeyn weyn baa ka muuqata. Ta kale, waxaan u nimi inaan u sheegno dadka in wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha ay ilaashanayso dhulkii iyo garoommadii ay wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu ay lahayd. Maalin dhawata waxaanu la xidhiidhnay wasaaradda howlaha guud oo aanu ka codsannay in danta guud ee wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu ay ku qoran tahay in loo soo caddeeyo. Howlaha guud way noo soo caddaysay. Kadib waxaan u gudbinaynaa dowladda hoose si qorshaheeda loo eego. Dhul badanoo wasaaradda ka maqanoo dan guuda ayaa jira. Garoonka Timacadde waa garoonka keliya tay ugu weyne basketballsha lagu ciyaaro maanta. Albaabka halkaas oo ah runtii albaabka laga soo geli doono oo marka madaxweynaha iyo madaxda la socotaa lagu soo marti qaadaya garoonka halkay ka soo geli doonaan, waa la deegaamaystay. Albaabkaas waa furan yahay. Waxaan u sheegay inaan uga digaynaa dadka garoonkaa Timacadde albaabkaa daba degan, wasaaradda ciyaaruhu inaanay yeelayn in albaabkaa la xidho, waana la bannaynaya haddii laha idhaahdo. Sida ugu dhaqsaha badan ayaana aan u bannayn doonaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa shaqaalaha garoonka ee garoonka ilaalinaya runtii oo hadhiya habeenba runtii tabarucaad iyo wakhti badan geliyey. Waxaan uga mahad celinayaa xidhiirka cusub oo runtii iyaguna shaqaynaya.